Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu caawa kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha oo wargeysyadu ay qorayaan haatan. Waxyaabaha aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah sharci cusub oo lagu soo kordhiyey horyaalka Premier League kaasoo dhaqangelaya xilli ciyaareedka soo socda. Manchester United iyo Liverpool oo isballansaday kulan saaxiibtinimona wada ciyaari doona. Talyaaniga oo lagu soo daraya koobka adduunka, waddan islaam ah oo meesha laga saaraya iyo FIFA oo go'aan weyn gaaraysa. Macalin Massimiliano Allegri oo saxiixay heshiiska uu ku noqonayo macalinka Real Madrid ka hor inta uusan subaxii xigay maankiisa bedelin. Mason Greenwood oo dib ugu soo laabtay liiska rasmiga ah ee xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Sergio Busquets oo xaqiijiyey in Barcelona ay la soo seexatay Franck Kessié. Kooxda reer Spain ee Barcelona oo wadahadal qarsoodi ah la gashay Antonio Rudiger oo ay doonayaan inay kasoo qaataan Chelsea, iyo FIFA oo baaritaan ku sameyneysa kulankii u dhexeeyey xulalka Senegal iyo Masar ee isreebreebka koobka adduunka. Balse inta aanan gudagelin wararkeena caawa, waxaynu kaa codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan. Mahadsanid. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa xeer cusub soo saaray kaasoo dhaqan gelaya xilli ciyaareedka soo aadan. Horyaalka Premier League ayaa xilli ciyaareed bakan xiga waxaa lagu soo kordhiyaa xeerar iyo sharciyo cusub, waxaana maamulka horyaalka Premier League uu goordhow xaqiijiyey in kooxaha horyaalka Premier League ciyaara ay markaasi isticmaali doonaan ilaa 5 bedel kulankiiba xilli ciyaareedka soo aadan. Laga bilaabo kal ciyaareedka soo socda, kooxaha horyaalka Premier League ayaa awood u yeelan doona in 5 bedel ay markaasi isticmaalaan kulankiiba, sida uu shaaciyey maamulka horyaalka Premier League. Dhinaca kalena, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa iyagu markaa isku ballansaday kulan saaxiibtinimo oo ay wada dheeli doonaan. Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda ay coltamaan ee Liverpool kulan saaxiibtinimo oo ay isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub, sida goordhow shaaca laga qaaday. United iyo Liverpool oo xifaaltan weyni u dhexeeyo ayaa isqaban doona, sidoo kalena kulankaasi waxaa la sugayaa inay iswajahaan labada xidig ee Cristiano Ronaldo iyo Mohamed Salah. Kulanku waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada Bangkok ee waddanka Thailand marka ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Julaay ee sanadkan. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa lasoo warinayaa in lagu dari doono koobka adduunka, waddan islaam ah ayaana meesha laga saari doonaa xilli FIFA ay go'aan weyn gaarayso. Waddanka Talyaaniga ayaa horey uga haray ka qaybgalka koobka adduunka ee 2022 lagu qabanayo dhammaadka sanadkan waddanka Qatar, waxaana hadda lasoo warinayaa inuu helay fursad yar oo uu kaga soo muuqan karo oo aanay cidina wax rajo ah ka qabin in ay markaa kusoo bixi karaan. Waxaana hadda taageerayaashii niyad jabsanaa ay sugayaan go'aanka ay gaaraysa FIFA. Talyaaniga ayaa toddobaadkii hore ka haray koobka adduunka ka qaybgalkiisa markii xulka qaranka North Macedonia uu kaga adkaaday 1-0, waxayna noqonaysaa markii labaad oo xiriir ah oo ay xulka maracadda la yidhaahda ee Talyaanigu ay ka maqnaanayaan koobka adduunka. Sidoo kale waxa ay ka hareen sanadkii kan ka horreeyey ee la qabtay koobka adduunka ee 2018-kii. Hase yeeshee warbaahinta Talyaaniga ayaa intooda badan bogagooda hore ee wargeysyada waxaa markaasi ay ku qorayaan in xulkoodu sugayo FIFA oo ay suuragal tahay in waddan islaam ah uu ka saaro koobka adduunka. Telefishinada Talyaaniga ee la kala yidhaahdo Sport Mediaset, Sky Sport Italia iyo Sport Italia ayaa baahinaya in FIFA ay kulan la yeelan doonto waddanka Iiraan oo ay suuragal tahay in laga saaro koobka adduunka kadib markii Talaadadii ay u diideen in garoonka ay markaasi galaan 2000 oo haween ahaa oo doonaya inay daawadaan ciyaartii isreebreebka koobka adduunka ee Lebanon ay la ciyaareen, taasoo ay markaa guul ka soo hooyeen. FIFA ayaa sanadkii 2019-kii uga digtay Iiraan in ay dumarka markaasi ka hor joogsato in ay garoomada yimaadaan, hase yeeshee sidii ay markii horeba sameeyeen ayay haddana ku celiyeen, waxaana taasi ay keentay in FIFA ay go'aansato in ay tallaabo qaado. Haddii laga saaro xulka qaranka Iiraan ka qaybgalka koobka adduunka ee 2022-ka sanadkan lagu qabanayo Qatar, waxaa markaasi fursad heli doona bay leeyihiin wargeysyada Talyaaniga kasoo baxa intooda badan xulka qaranka Talyaaniga oo markaa looga wici doono ka qaybgalka koobka adduunka ee Qatar. Warbixinada kale ee aynu soo gudbinaynana waxaa markaasi qayb ka ah macalinka la yidhaahdo Massimiliano Allegri ayaa markaasi sheegay inuu saxiixay heshiiskii uu uga mid noqonayay oo uu ku noqonayay macalinka Real Madrid, laakiin uu maskaxdiisa bedelay subaxii xigtay.
Waxa uu sheegay inuu ka horjoogsaday in uu noqdo macalinka Real Madrid oo uu soo dhaqaaqo Florentino Perez, oo markaasi u sheegay in uusan imaanin Santiago Bernabeu. "Waxaanba mar hore heshiis la galay oo aan u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadibna subaxii xigtay waxaa isoo wacay madaxweynaha Florentino Perez, waxaana uu markaa ii sheegay inaanan imaanin, maxaa yeelay waxaan haystay dookh aan markaasi uga mid noqonayo Juventus, ayuu markaasi yiri macalin Allegri. Macalin Allegri waxa uu sheegay in Florentino Perez oo ka horjoogsaday inuu noqdo macalinka Real Madrid, balse uu doortay in uu markaa ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaryahan Mason Greenwood ayaa dib ugu soo laabtay liiska rasmiga ah ee xidigaha kooxda Manchester United. Bogga rasmiga ah ee kooxda Manchester United ayaa cusbooneysiiyey diiwaanka ama liiska xidigaha kooxda, waxaana dib ugu soo laabtay ciyaaryahanka la yidhaahda Mason Greenwood. Greenwood ayaa la xiray dabayaaqadii bishii Janaayo, isagoo looga shakiyey laguna eedeeyey in uu geystay kufsi iyo hanjabaad dil isugu jira, islamarkaana uu kula kacay haweeney ay saaxiibo ahaayeen. Markii uu 3 maalmood xirnaa kadib ayaa weeraryahankan da'da yar lagu sii daayey damaanad, waxaana weli ku socda baaritaanada ay boolisku wadaan. Booliska Greater Manchester ayaa xaqiijiyey in damaanadda Greenwood ay ku eg tahay 30-ka bisha Abriil, laakiin la kordhin karo haddii loo baahdo. Greenwood ayaa ganaaxaasi la saaray looga saaray safka kooxdiisa Manchester United kadib dhacdadaas, waxaana markii ugu dambeysay oo uu u ciyaaro kooxdiisa United ay ahayd ciyaar ay ka horjeedeen naadiga West Ham United oo qabsoontay 22-kii bishii Janaayo. Bogga rasmiga ah ee Manchester United ayaa hadda cusbooneysiiyey liiska xidigaha kooxda, waxaana qaybta hoos timaada weeraryahanada kasoo muuqday oo dib loogu soo celiyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Mason Greenwood. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay wadahadallo qarsoodi ah la bilowday ciyaaryahanka la yidhaahdo Antonio Rudiger. Kooxda Barca ayaa wadahadallo qarsoodi ah la yeelatay Antonio Rudiger oo ay doonayaan inay kula soo saxiixdaan beeca xorta ah, islamarkaana kasoo kaxaystaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Warsidaha la yidhaahda Sky Germany ayaa warinaya in daafacan reer Jarmal ee Antonio Rudiger ay kooxda reer Spain ee Barca la gashay wadahadallo qarsoodi ah, islamarkaana ay doonayaan inay beeca xorta uga soo qaataan Chelsea. Rudiger ayaa la fahamsan yahay inuu beeca xorta uga dhaqaaqi doono kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London, iyadoo sidoo kale ay xiiseynayaan kooxa ay ku jiraan PSG iyo Manchester United. Waxaana warar soo baxayay dhowaan ay sheegayeen in Rudiger uu doonayo inuu wadahadal la yeesho macalinka cusub ee ay magacaabayso United ka hor inta uusan go'aansan inuu u dhaqaaqo garoonka Old Trafford. Dhinaca kalena, xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Sergio Busquets ayaa xaqiijiyey in kooxdiisu ay lasoo seexatay ciyaaryahanka la yidhaahdo Franck Kessie. Busquets ayaa ka warbixiyey in kooxdiisu ay lasoo wareegtay xidiga qadka dhexe ee kooxda AC Milan, ninka la yidhaahdo Franck Kessie. Case ayaa qandaraaskiisa kooxda Milan uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana lagu wadaa in uu si xor ah u yimaado garoonka Camp Nou. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee reer Ivory Coast, kaasoo markaa Milan ay kasoo qaadatay naadiga Atalanta sanadkii 2019-kii, ayaa lagu ammaanaa inuu yahay mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan qadka dhexe. 25 sano jirkan ayaana la rumaysan yahay inuu yahay mid si deg deg ah ula qabsan kara qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo uu leeyahay karti uu kaga soo dhex muuqdo qalbadda dhexe ee garoonka Camp Nou. Kooxda la yidhaahdo Blaugrana ayaa weli markaasi si rasmi ah u xaqiijin imaatinka ciyaaryahankan Franck Kessie, laakiin mid ka mid a kabtanadooda oo ah Busquets ayaa xaqiijiyey warkan u wanaagsan taageerayaasha kooxda Barca, isagoo shaaca ka qaaday in Barca ay si dhab ah ula soo wareegtay, si xor ahna ay kusoo qaadatay Franck Kessie. Isagoo markaasi ka hadlayay sifooyinka Franck Kessie islamarkaana la hadlayay RAC1 ayaa markaa waxa uu yidhi: "Busquets waa inuu ku habboonaada tababaraha, kaasoo hubaashii aan aragnay isagoo soo wareegaya. Waan ku faraxsanahay inaan haysano koox xoog badan iyo in ay markaasi dadku rabaan in ay halkan yimaadaan. Waxaan arkay isagoo ciyaaraya, jir ahaan waa uu xooggan yahay, ma lumiyo kubado badan, si fiican ayuu u helayaa kubadda. Waxaan hubaa inuu wax fiican qaban doono oo uu ina caawin doono," ayuu hadalkiisa ku daray xidiga qadka dhexe ee kooxda Barca Sergio Busquets, oo si maldahan u xaqiijiyey in ay la soo wareegeen ciyaaryahanka la yidhaahda Franck Kessie. Dhinaca kalena, isla Sergio Busquets waxaa markaa uu shaaca ka qaaday in calaamadda kabtanimo ee kooxda uu u siibi doono Lionel Messi haddii uu markaa go'aansado in uu Barcelona dib ugu soo laabto. Weeraryahanka reer Argentine ee markaa ka mid ah kooxda reer France ee PSG ayaa lasoo warinayay inuu dib ugu soo laaban karo Camp Nou kadib markii Messi uu ka dhaqaaqay kana aaday caasimadda Faransiiska.
Laakiin Busquets oo ka mid ah kabtanada kooxda Barca ayaa shaaca ka qaaday in haddii Lionel Messi uu dib u soo laabto uu u siibi doono calaamadda xushmadda kooxda. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa baaritaan ku sameynaya kulankii dhex maray xulalka Senegal iyo Masar ee isreebreebka koobka adduunka. Kulankan oo markaasi socday ilaa 120 daqiiqo uuna dhexeeyey xulalka Senegal iyo sidoo kale Masar ayaa la isku mari waayey, iyadoo rigoorayaal 3 gool iyo gool ah uu ku gudbay xulka qaranka Senegal, waxaana Masar ay khasaariyeen saddex rigoore, iyadoo Moxamed Saalax uu cirka ku tolay rigooradii uu u tuuray qarankiisa. Taageerayaasha xulka qaranka Senegal ayaa ciyaartan rabshado ka sameeyey, waxaana walxo ay kusoo tuureen goolhayaha Masar, halka ciyaartooyda Masar oo dhanna ay indhaha kaga qabanayeen leser, gaar ahaan markii ay rigoorayaasha tuurayeen. Maxamed Saalax ayaa waxba arki kari waayey markii uu rigoorada laadayey oo leser badan ayaa indhaha looga hayay, waxaana xiriirka kubadda cagta Masar uu dacwo u gudbiyey FIFA iyagoo ka caraysan sida ay taageerayaasha Senegal u dhaqmeen kulankii ka dhacay magaalada Daka. Waxaa kale oo xiriirka kubadda cagta Masar uu dacwadiisa ku daray in aflagaadooyin loo geystay ciyaartooydooda, gaar ahaan Moxamed Saalax oo ciidamada ammaanku ay isku gadaameen markii ay kasii baxayeen garoonka, iyagoo weliba isku dayay inay madaxa wax uga dhuftaan. Markii ay ciyaartooydu soo galeen garoonka, sidoo kale waxaa la weeraray baska ay xidigaha kooxda kubadda cagta Masar saarnaayeen oo waxaa lagu tuuray walxo, halka intii ay iskululeynta ku jireenna ay dhibano u ahaayeen cay iyo waxyaabo markaasi lagu soo tuurayey. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ka jawaabay dacwada kaga timid Masar ayaa markaasi sheegay in ay baaritaan sameyn doonaan, sidoo kalena ay daraaseyn doonaan warbixinta ay garsoorayaasha iyo saraakiisha kale ee xiriirku kasoo gudbiyaan ciyaartan ka hor inta aysan tallaabo qaadin. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay FIFA ayaa lagu yidhi: FIFA waxay bilowday in ay naaqishto oo ay baaritaan ku sameyso warbixintii rasmiga ahayd ee kulankii isreebreebka koobka adduunka ee dhex maray xulalka Senegal iyo Masar. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee goosgooska ahaa. Anigu waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Waad ku mahadsan tahay ilaa gabagabada muuqaalka inaad nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad like inoo saarto muuqaalkan oo aad sii gudbiso. Mahadsanid.